Haatanna waxaynu u gudbaynaa tiirka labaad oo ah amniga iyo nabadgelyada.
Waxaa kordhinaya casriyeyn lagu sameeyey dhammaan qalabka dhismayaasha, tirada iyo tayada ciidamada qaranka ee kala duwan ee kala ah ciidamada qaranka, booliska, asluubta, ilaalada xeebaha, socdaalka iyo damdamiska. Sidoo kale waxaa la kordhiyey mushaaharaadkooda. Waxaa la hirgeliyey dugsiyada tababarka saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo xirfadlayaasha ciidamada. Waxaana la dhisay cisbitaalka ciidamada oo ku qalabaysan qalab casri ah si kor loogu qaado adeega caafimaadka ciidamada. Waxaa gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal laga sameeyey nidaamka iskaashiga booliska iyo bulshada ee loo yaqaano community policing. Waxaa lagu guulaystay xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala qaybo ka mida bulshooyinka wadadega gobollada dalka qaarkood. In ka badan 700 oo caaqil oo ku kala sugan dhammaan gobollada dalka ayaa lagu tababaray hanaanka xalinta khilaafaadka iyo rabshadaha si loo yareeyo isku dhaca deegaamaysan.